الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah dushiisa yeelo, annagana Ilaahay haynaga dhigo subxaanahu wa tacaala Ilaahay kuwa uu la soo kulmiyo nabigooda calayhi salaatu wasalaam, calanka rasuulkana maalinta qiyaamada hoos harsada Ilaahay haynaga dhigo. Walaalayaal, marka kullaytaba muxaadaradeenna waxaan uga hadli doonaa maanta haddii Ilaahay idmo, ama waa xusuusaan xusuusi doonaa hadda ka hor muxaadaro aynu tilmaannay biidni illahi caza wajal oo ku saabsan naftu bini aadanka markay ka dhacayso cinda nasci ruux, nafta marka la iska qaadayo iyo arrimaheeda, siyarkii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siyarkii saxaabada waxaan uga jeedaa kelimaadkii saxaabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah markii nafta laga qaadayay, naftu ay ka baxaysay. Arrintaasina waxaan u malaynayaa waa arrin aad giddigiin dareemi karaysiin xusuusteeda had ya jeer inaan u baahan nahay, sababtoo ah waa waddo aynu ku soconno dhammaanteen. Giddigana nafta waana laka qaadayaa, bini aadankana wax waaraya may jiraan. Aniga iyo adinka intaba waddayna sugaysa weeyaan. Waddadaasina ay u baahan tahay, u habboon tahay inaan aad iyo aad uga taxadarno, sababtoo ah waa mustaqbalkanaga dhammaantiis weeyaan. Qofkii maalinta nafta laga qaadayo xaalad wanaagsan ay ugu soo hagaagto isagoo fiican oo barwaaqaysan, qofkaasi waa qof barwaaqaysta weeyaan. Laakiin arrimaha kale qofkay ugu timaado, qof kastana inta loo soo jiro Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala iyo xaaladda ay imaan doonto. Laakiin waxaan ognahay dhammaanteen oon ognahay xaalad inaan marayno iyo duruuf inaan marayno ay tahay dhammaanteed. Sidaa darteeda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadee jeer waxaan idhaahdaa, nabigeenu wuxuu aad ugu ducaysan jiray waktigaasi maalintaa markuu marayo nafta laga qaadayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qaado isagoo maaragtay sugan islaamka iyo iimaanka ku sugan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna amray muuminiinta arrintaa dhammaantood oo Ilaahay uuna yidhi jala wacalaa: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina adinkoon islaam ahayn. Macnaheedu waxa weeye ha dhimanina adinkoon hoggaansanayn. Qofku markuu dhimanayo maadaama uusan ogeyn ayaa waxaa looga baahan yahay had iyo jeer inuu noqdo qof maaragtay toosan, isku dayo inuu jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qabsado. Inaanu badino ducada nabigeenu badin jiray calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer, ducadaasna ay noqoto duca aada xusuus nooga baahan. Nabigeenu ohan jiray: allahuma ya muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay qalbiga gedgediyow, diinta maaragtay qalbigayga ku sug. Rasuulku ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: ya muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilahay qalbiga gedgediyow, qalbigayga ilaahu ku sug diinta. Sidaa darteeda Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu diinta maaragtay qalbigeenna uu ku sugo ayaan weydiisanaynaa jala wacala. Walaalayaal, sida aad og tihiin, qur'aankanaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay si cadna aan ugu jeednaa waaqica ah, yani waxaan ujeedaa si jirta oo qofna inkiri karinin, waxaa la yidhaahdo sakratulmowtka, geerida maaragtay xaraarugeedu inuu yahay bini aadamku waxa ay wada marayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aanka afar aayadood oo ka mid ah ayaa wuxuu ku sheegay maaragtay xaraaruga bini aadamku ay marayaan nooca uu yahay. Afartaas aayadood haddii aan wax yar ka tilmaano, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaw taraa id aldaalimuuna fi ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun walaqad ji'tumuuna furaadaa kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum wara'a duhuurikum wama naraa macakum shufacaakum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo maaragtay la hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale la hadlaya cid kasta oo ku habboon in lala hadlo, isagoo la hadlaya ayaa ilahi wuxuu leeyahay: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt. Haddaad arki laheed dadka naftooda dulmiyey markay xaraarugayaan oo nafta laga qaadayo, haddaad arki laheed wax cajiibaad arki laheed baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xaaladaasi waxaa laga yaabaa inaanan u jeedinin qofka sida nafta looga qaadayo oo ruuxda looga dhifanayo.
Laakiin marka laga qaadayo nafta waxa weyn baa dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Qofka maaragtay nafta laga qaadayo, giddiga naftana waana laka qaadayaa, marka laga qaadayo hadduu qofku maaragtay dhaalim yahay, sida qur'aanku uu sheegay buu noqonayaa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt. Markay dadka dhaalimiinta ahi ay maaragtay ku jiraan sakaraatulmowtka iyo ma garanaysa xaraaruga iyo nafta marka laga qaadayo, haddii aad arki laheed wax la yaab le ayaa arki laheed, ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qur'aanku uu ka tilmaamayo waxa la khamaraat. Khamaraadkan hadda ka hor waxaa la yidhahdaa qofku cindamaa yaqmuru fi shay, wax markuu tiimbado ayaa la yidhahdaa. Oo waxa weeyaan nafta marka laga qaadayo qofka meel kasta ayay xaraarugeeda iyo xanuunkeeda uu gaarayaa jirkiisa ka mid ah. Weliba khamro keliya ma ahan, hal mid ma ahan, ee qur'aanku khamaraat buu leeyahay maarta jamac. Malakumowdka xaraarugiisu hal mid ma ah iyo xanuunkiisuna hal mid ma aha. Waxaan idhi haddii qofka wanaagga uu maarata dhaalim yahay, dulmiguna anwaac buu leeyahay. Yacni dulmiga waxaa la yidhahdaa, waxaa dhici karaya qof maaragtay dulmiyey makhluuqa Ilaahay jala wacala, inuu yahay qof naftiisa dulmiyey, inuu yahay dulmigii weynaay oo ah gaalnimadii maaragtay. Haddaba dadku waa darajooyinka ay kala leeyihiin dulmiga anwaacdiis ayaa maaragtay waxyaalaha ay arkayaan oo dareemaya nafta marka laga qaadayo, arrimahaasi saasay u kala daran yihiin nooca dulmigu uu yahay. Markaasaa waxa weeyaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nafta marka qofka laga qaadayo malaa'igta u imaanayso loo soo dirayaahay inay yihiin nooca asaga uu yahay qofku. Hadduu qof wanaagsan yahay, malaa'ig lena malaa'ikatu raxma ayaa nafta ka qaada ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof dhaalimo oo xun uu yahay, dulmiga kufri iyo wixii lamidana, malaa'ikatulcadaab baa nafta ka qaada, malaa'ig ciqaab ee qofku uba ka dareemayo marka hore uu arko malaa'igtaas nooca uu yahay ayuu ka dareemaya. Marka qofka daalimkaa qur'aanku wuxuu kuu sheegayaa markaa nafta laga qaadayo haddaad arki lahayd wixii la arki lahay muusan sheeginin si qofku u masawirto wax kastoo bini aadamka maskaxdiisa soo geli karaya. Yacni waa arrin weynankeedu ay tahay arrin aan bini aadamka uusan maskaxdiisu qaadi karaynin, sidaa darteed ayaan la sheeginin. Walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt la ra'ayta kada wa kada lama dhihin, saas baad arki lahayd lama odhanin. Sababtoo ah sheegitaankeeda waxa weeyaan wax bini aadamka maskaxdiisa soo geli karaya ma aha, waxyaalaha aan la sawiro karaynin oo qofku maaragtay aan sawiro karaynin weeyaan baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasi nafta laga qaadayo, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, ama malaa'igtuna ay gacmahooda soo taagayaan, soo fidinayaan, ayagoo ku odhanaya qofka xaraarugaya nafta laga qaadayo daalimka ah, akhrijuu anfusakum, maanta nafyaalkiina soo saara ayaa la leeyahay, soo dhiiba nafyaalkiina. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta cadaabkii dulliga ahay baa laydin abaalmarinah, maanta la gaaray waqtiga laydin abaalmarin lahay oo cadaab dulli ah laydin abaalmarinayo, ee naftiina soo dhiiba ayaa la leeyahay, soo saara. Qofka naftiisa soo saar marka la leeyahay ma ahan in laga naftiisa laga codsanayo kee naftaada. Qof kastaba waxa weeyaan ma ogola naftiisa in la bixiyo, laakiin waxa meeshaan oo kale waxaa loo jeeda waxa taxakum baa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan hadalkaa lagu adkaynaya, waa lagu jeesjeesayaa, sababtoo ah dadka xun marka nafta laga qaadayo, qur'aanku siday mufasiriintu ku sheegaan wannaazicaati garqa, malaa'igta la leeyahay nafta markay xoogay u dhifanayaan, qofku wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay naftiisa ceshado, sida rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada la kulanka ilahay, ilahay la kulankiisu jeclaada, qofka kahdaa la kulanka ilahayna la kulankiisa uu kahdaa. Marka qofku markii nafta laga qaadayo, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof xun yahay oo arko meeshii loo diyaariyo xumi ah, wuxuu markaas isku dayayaa inuu maaragtay diido maaragtay naftiisa, inuu isceliyo ayuu isku dayayaa. Markaasaa lagu leeyahay akhrijuu anfusakum, naftiina soo saara maarata oo maarata noocaas loo leeyahay. Haddaba markay noocaas ay tahay dadka dhaalimiinta nooca looga qaadayo, ilah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala arrin aan dhaalimiinta keliya ku gaar ahayn oo qof walbaba uu marayo, oo nafta maarata xaraarugeeda inay tahay arrin laga maarmaan ah qof walba uu marayo, sida ilahay uu yidhi wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Waxaa yimid sakaraatulmawtkii ama xaraarugii geerida ayaa timid, laakiin arrintaasi waa arrin xaq ah oo dhab ah weeyaan. Cidda inkiri karta iyo cid diidi karta, cid ka maqnaan karaysa iyo cid ka wareegan karaysa iyo cid dheerayn karaysa waktigeeda midna ma jirto. Waa arrin Ilaahay go'doomiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeeda arrin Alla uu gooyey oo go'aankeeda uu leeyahay jala wacala. Hadduu Ilaahay gooyeyna cid maaragtay ka baxaysa aysan jirinin. Laakiin qur'aanku wuxuu ina tusinayaa bini aadamku inaysan jeclayn arrintaasi hada jeer inay waajihaan. Inay waajihaan waxaan uga jeedaa Inay maaragtay si dhab ah uga fekeraan aysan jeclayn, inuu bini aadamku intuu ka wareegan karto inuu ka wareegto uu jecel yahay. Markaasaa leeyahay dalika maa kunta minhu taxiid, arrintaasi waa arrintaad maaragtay ka warwareegan jirtay weeyaan, ama waa arrin aadan maaragtay ka bixi karaynin oo aadan maaragtay ka fakan karaynin oo ka leexan karaynin, aadan u goyn karaynin weeyaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda saddexaad Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qofku nooca uu noqonayo markaasi nafta laga qaadayo: falawlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiina idin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falawlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ilahay uu leeyahay hadday naftu maaragtay karxamaha gaarto ama dhuunta ay ku soo aruurto naftu maaragtay bini aadam, sida la garanayo qofku markuu xaraaruwe nafta laga qaadayo oo dhimanayo, waxa weeyaan naftiisu waxay ku soo aroortaa xabadkiisa, markaasuu neeftou kor u tuuraa qofku maaragtay. Marka inta kale uu naftu ka soo dhacdo oo qofku qalbiga nafta timaado oo markaasi dadkii ay dul fadhiyaan, wa antum xiinaidin tanduruun, dadkuna intay yimaadeen ay fiirsanayaan dadkii maaragtay jeclaay, dadkay qaraabada ahaayeen, dadkay xiriirka lahaayeen, dadkii maaragtay ay saaxiibka dhabta ahaayeen, meesha on waxay awooddoodu inay fiirsadaan kaliya weeyaan. Cid maaragtay loodin karta iyo cid wax u tarin karaysa iyo cid difaaci karaysa iyo cid dib ugu soo celin karaysa midna ma ay jirto. Wa antum xiinaidin tanduruun, adinkuna markaasi aad fiirinaysiin, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum baa Ilahay leeyahay, anaguna markaasi asagaan adinka idinkaga dhownahay. Malaa'igta Ilahay baa ka shaqaynaysa subxaana wa tacaala, walakin laa tubsiruun, laakiin ma aragtiin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii arrintaasi arrin jirta ay tahay ee bini aadamku dhammaanteen ay arkayaan, arrintaas baa Ilahay wuxuu ka dhalinayaa arrin muhiim ah. Falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin baa leeyahay. Qofkaan haddii maaragtay aan la abaal marinaynin oo Ilaahay wuxuu u sheegay aan la gaarsiinaynin, qofka ma difaacdiin oo ma celisiin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo ma ka qabatiin geerida. Bini aadamkii waa caajis, wax awood u leeyihiin ma jiraan. Dadkii la jeclaay, dadkii awoodda lahay, wax loo qaban karo ma laha. Taasina waxay kutusinaysaa qudratullahi almutlaqa jala wacala, awoodda Ilaahay oo daysan oo cid is hortaagi karta aysan jirinin. Aayatiinka dambena waa noocaas, Ilahay wuxuu doono ayuu samaynayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilahay leeyahay sidoo kale: kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yawmaidin almasaaq. Haddii naftu ay gaarto dhuunta ay gaarto, qofka uu dhuun yeeriyo, lafaha maaragtay shashadana shashada uu ku duubto, ama xoogweynta xoogweynta uu ku sahdo, qofku marka uu xaraarugayo ama naftu markay dhacayso, waxa weeyaan lugaha ayuu isku sahdaa sida la garanaya. Waltafat isaaqu bisaaq, maalinta noocaas qofka uu gaaro, ilaa rabbika yawmaidin almasaaq. Ha isweydiina xaggeebuu qofkaan ku socdaa, meeshuu ku socdo Ilaahay wuxuu leeyahay xagga Rabbi buu u socdaa, meeshii loogu talagalay aayaatiinkiisii. Ilaa rabbika yawmaidin almasaaq, xagga qofka loo kaxaynaya xagga Rabbi weeyaan qofka meesha loo wadaa. Bini aadamku markaasi waxay leeyihiin yaa cid la daaweeyo oo wax loo taro, markaasaa la isweydiinaya waqiila man raaq, yaa ku tufaya qofkan, yaa daaweynaya ayaa la leeyahay. Tufitaanku waa nooc daawada ka mid ah. Xoogay waxa weeye haddii la yaasiimiyo iyo haddii la yidhahdo qur-aan lagu akriyo iyo haddii la yidhahdo dhakhtara loo geeyo iyo mar haddii Ilaahay tiisu ay timaado subxaana wa tacaala, waxaasoo dhammaantood shaqayn maaya. Marka Ilahay awooddiisa timaado subxaana wa tacala waynu arkaa, waa waaqic aynu arkayno. Haddii arrintaasi Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, qur-aankiisa inoogu sheegay, maarata annaguna aynu waaqici u aragno, maaragtay rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam maalintuu xaraarugayey ou yidhi laa ilaaha ila Allah ina lilmawti lasakaraat ayuu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mooyaan ilaah kale ma jiro, alla geeridu maaragtay xaraarugeedu qaraara ayuu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Geeridu waa qaraar, waa xanuun badan, waa xanuun badan tahay buu odhanaya. Ina lilmawti lasakaraat, geeridu waxay leedahay xaraarug adag ayuu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oo khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam, ilahay intuu abuura uu khayrka badnaay ayaa haddana arrintaasi qabsanaysay. Marka qofka muslimka ahi waxaa loo baahan yahay maalintaas oo kale oo la marayo oo loo soo socdo inteena Ilaahay maanta subxaana wa tacaala maarata uu qadaray inay nool yihiin, arrintaasi maadaama aynu marayno, dad fara badan waxay ahayd maalintaas bay usahay qaataan, una saad qaataan, una diyaar garoobeen. Dadka khalqiga Ilaahay kuwa ugu caqliga badanna waa dadka maaragtay xaaladahaas oo kale iyo waktigaas oo kale maaragtay u diyaar garoobay weeyaan. Sidaa darteeda maadaama saacaddaasi adag ee nafta la qaadayahay ay tahay saacadda dad fara badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan kuwoodii wanaagsanaay, gaar ahaan saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saacadahaasi ay ahaayeen saacadahay heeganka ay diyaarka u ahaayeen.
Ayada daraaddeedna ay camal fara badan u sameeyeen, maalintaasna ay u diyaargaroobeen saxaabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ayaynu waxaynu nidhi waxaynu qaadanaynaa bal arrimahoodii qaybo ka mid a saxaabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkoodii waktigay geeriyoonayeen, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsan qisadooyinkooda iyo maaragtay qasaskooda la akriyaa cibro ayaa ku jira iyo maaragtay wax lagu waana qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkooda iyo wararkooda iyo axwaashooda waxaa Ilaahay ugu jirta buu leeyahay cibro qaadasho dadka caqliga leh, qofkii caqliga leh. Sidaa daraaddeed ayaa imaamkeena Imaam Axmed bnu Xambal raximah llahu tacaala oo imaam ahlisunna waljamaca ayaa wuxuu odhan jiray: asdaqu maa yakunu rajulu cinda wafaatihi. Qofku markuu dadka ugu run badan yahay waa markuu geeriyoonayo weeyaan. Macnaheedu waxaa loo jeedaa ereyada ugu dambaysa qofku odhanayahay waa ereyo nuxur le weeyaan, waa ereyada ugu run badan yahay qofku markuu ogaado Ilahay inuu la kulmayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa waxaa la yidhaha dardaaranku, qofku inuu dardaarmo markuu geeriyoonaya, waxyaalaha aad u fiican sharciga ay kamid tahay, sharciguna uu ku booriyey. Maxaa yeelay dadka qofku maadaama uu arko inuu socdo xagga Rabbi uu la kulmayo, erayo xul ah oo maaragtay wanaagsan oo soo gaaban buu qofku u sheega ayuu yidhahdaa. Aynu aragno haddaba saxaabada qaybo ka mid ah ayaynu soo qaadanaynaa biidni illahi caza wajal, dardaarankoodii iyo arrimahoodii markay naftu haysay meesha ay mareen maaragtay. Waxaynu ka bilownaynaa saxaabiga maaragtay saxaabadii rasuulkeena ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ardaydii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, ka soo baxay madrasadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna ku hor tarbiyoobay, nabigeenuna uu jeclaay calayhi salaatu wasalaam. Bal mararka qaarkood nabigeena oo dhihi jiray: waxaan u malaynayaa axaadiistan iyo maarata cilmigaani cid aan adiga ahayn inaysan iweydiinayn baan u malaynayo, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu rasuulkeennaga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiis buu weydiiyey. Marka uu xadiiskii weydiiyey ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: laqad danantu annahu laa yas'alunii can hada alxadiisi gayruka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiis, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayey inaan xadiiskaani cidina i weydiin doonin, aysan i weydiinaynin adigaan ahayn. Sababta uu nabiguna ku yidhi arrintaas waxay ahayd calayhi salatu wasalaam, wuxuu arkay dadaalka uu dadaalayo oo soo cilmiga nabiga ka qaadanayo calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaas waa magaciisa maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Ya saxaabigaas may sheegaysin? Saxaabiga ugu axaadiista badan xadiista rasuulka nabigan laga wariyay waa kuma? Abu Hurayra soo maaha? Waa yahay. Abu Hurayra waa runtiin oo maaragtay xadiista rasuulkeena inoo xifdiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal aan aragno markii maaragtay geeridu timid, asxaabu sufow kamid ah hore saan u tilmaanay nabi Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Hurayra markii uu geeriyoonayay oo naftu ay ka baxaysay, kutubta siyarku waxay wariyaan iyo kutubta taariikhdu waxay wariyaan Abu Hurayra inuu ooyey. Abu Hurayra markuu ooyena waxaa lagu yidhi: maa yubkiika ya Aba Hurayra? Abu Hurayra maxaa kaa oysiinaya ayaa lagu yidhi. Abu Hurayra wuxuu sheegay sababaha ka oysiiyey dhowr arrimood inay yihiin. Arrinta koowaad wuxuu yidhi: calaa qili zaad, saxayda oo ugu yar daraaddeed baan la ooyinaya baa yidhi. Maarta saxayda oo ugu yar ayaan la ooyey. Saxayda u jeedo xoolay ahayd soo maaha? Maxay tahay saxada u jeeda Abu Hurayra? Inuusan ajir badan samayn weeyaan. Saxayda aakhira loo qaataahi adduunyo maaha, xoolo kalena maaha, laakiin waxaan ognahay sahayda waxaa qaata qofka musaafirka ayaa sahay qaata, ama jisci sida la yidhahdo, qofka musaafirka ayaa qaata. Qofka musaafirkaahina marka Abu Hurayra wuxuu ujeedaa sahayda musaafir, maadaama qof kastoo naga mid waa musaafir weeyaan xagga aakhira iyo ayaatiinka dambe. Abu Hurayra wuxuu leeyahay sahayda aan qaatay iyo waxaan hormarsaday xagga Ilaahay ayaa igu yar buu leeyahay. Maarta sahaydii baa yar calaa qili zaad. Abu Hurayra oo saxaabigii nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam, axaadiista maanta aanu akrinona inta u badan nabiga inooga wariyey calayhi salaatu wasalaam, markaa saxaabaka loo fiiriyo, maxaad u malaynaysaa sahayda uu yaraystay? Annaga sahaydeenu intee baa inoo jirta? Xisaabta xagga Ilaahay imisaanu dhiganay? Qofku sidaan maaragtay adduunyada balan garayno oo maaragtay aan kaarta u dejinno oo aan uga fikirno oo sanooyinka soo socdo inaan gaarayno aanan ogeyn aan u kaartaynayno, si ka fiican baa mustaqbalkeena la rabaa inaan maaragtay uga fikirno. Maxaa kaa dambeeya? Maxaad dhigatay? Inaad ma garanaysaa imise xisaabaa kuu jirta xaggaas? Qofkan uu ku fekeraa waxa weyan waa waajib weeya, waana midda Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Ilahi una leeyahay: waltandur nafsun maa qadamat liqadin, nafi ha fiiriso berri waxay hormarsatay. Qofku xisaabta alla agtiisa u dhigtay Waa inuu fiiriyaa maarta iyo dhaqankiisa iyo nooca uu yahay. Haddii ma uu yaraha leexdo iyo haddii ma garanaysa shaydaan ka saacaleeyo, inuu qofku arrintaasi ka gaaro ee ou saxo waddadiisa ou saxo, waa waajib bay nagu taha maarta. Abu Hurayra almuhim wuxuu leeyahay arrinta iga oysiiday waa calaa qilli zaad, sahayda baa igu yaraatay buu uri maarta. Iyo arrinta labaad oo ah shiddatu mafaawis, yacni waxa weeyaan waddada aan qaadayo safarkaan hayana waa safar aad u dheer buu yiri maarta. Safar dheer baa isugaya, weliba safar dheer oo hadduu sahay la-aan yahay waa dhibaato weyn weeyaan. Wa ana calaa caqabati alhubuut, wa ana calaa caqabati alhubuuti ima ila aljannati wa ima ila annaar. Haddana waxaan ka soo dhacayaa buu yidhi, aan taaganahay meeshii aan ka soo dhici lahay ee aan ku dhici lahay ama janno ama naar ayaan taaganahay. Leanna qofku xaaladan nafta laga qaadayo waa resultigiisii ama waxaan udhihi lahaa natiijadiisii ama mirihii runta ahay ayuu guranaya. Khatar buu ku jiraa dhinaca haddii la fiiriyo, dhinaca kalena haddii Ilaahay naxariista u helo maarata barwaaqatii ka dambaysay weeyaan. Laba midkood, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Inaan janno maaragtay xaggeed u dhaco iyo inaan maaragtay naar xaggeed u dhaco. Maanta waxaan taaganahay buuri maaragtay meeshaas adag ayaan taaganahay. Sidaas daraaddeed baa maaragtay iga oysiiday buu yidhi. Famaa adri ilaa ayihimaa asiir. Marka ma garanayo labadooda midaan ku dambayn doono. Talow ma jannaan ku dambayn, talow ma naar baan ku dambaynayaa, ilaa ma garanayo buu yidhi maarata. Markaasuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: Allahuma inii axbabtu liqaak fa axiba liqaa'i. Ilaahu waxaan jeclaaday la kulankaaga ee anigana maanta la kulankayga jeclaa buu yidhi Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah. Qofku Ilaahay la kulankiisa jeclaay qof toosnay weeyaan. Waxaad malaynaysaa xadiidkaan tilmaanay hore u tilmaanay, man axaba liqaa Allah axaba allahu liqaah, Abu Hurayra u wariyo inuu xadiidkaasi u jeedo Ilaahu la kulankaaga ayaan jeclaaye, adiguna la kulankayga jeclaaw. Macnaheedu isoo dhaweeye Ilaahu subxaana wa tacala, naxariistaada i door. Hadalkaa waxaan uga jeednay Abu Hurayra oo saxaabi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad arkaysiin waa boos ka oysiiyey weeyaan. Booska Abu Hurayra ka oysiiyey anigana waa ina sugayaa, aniga iyo adinkaba boos ina sugaya weeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo tawfiiqda ayaan weydiisanayaa, oo ka dhigo maalintaasi farxad iyo raynrayn. Dad badan baa la kulmaye, kooxda farxadda iyo raynraynta la kulanta Ilahay inuu nagama dhigo jala wacala, oo loogu bishaareeyo jannooyinka iyo barwaaqooyinka loogu bishaareeyo. Saxaabi kale haddaynu qaadano, Mucaad ibnu Jabal aanu nimaano. Mucaad ibnu Jabal saxaabigan saxaabada rasuulkeena ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan waxa weeyaan caalim, nin caalim ah ama saxaabi caalim ah oo saxaabada maaragtay cilmiga badan ka mid ah ayuu ahaa. Rasuulkeenana uu qiray calayhi salaatu wasalaam, bal uu tilmaamay nabigu uu yidhi maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa culimada asagoo ka horeeya ayaa la keenaya Mucaad ibnu Jabal. Yani waxa weeyaan hogaamiyihii culimada asagoo ah, wiil da'yar oo islaamka da'yaro kusoo galay, laakiin Ilaahay u siiyey cilmi badan iyo caqli fara badan buu ahaa maaragtay Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu ahaay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam safiirkiisii buu ahay oo Yeman u diray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu cilmiga faafiyo iyo diinta faafiyo. Wuxuu ka mid ahay saxaabadii qur-aanka xifdiyey casriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka dusha ka yaqiina ayuu ka mid ahay Mucaad ibnu Jabal. Intaasi waxaa usii dheereed weliba asagoo Ilaahay nafta wuxuu ka qaaday jala wacalaa isagoo ku jira jihaad ku jira, taaganna maaragtay suquurta muslimiinta. Suquurta waxaan ujeedaa isagoo jabhadda ku jira ee muslimiinta difaacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Haddana waxaa lagu oofsaday Abu Hurayra, waxaan dhahay Mucaad ibnu Jabal, waxaa lagu oofsaday nooc kale oo nooca shahaadada ka mid ah oo ah daacuun baa ku dhacay, daacuun la odhan jiray Cawaamis oo Shaam ka dhacay oo saxaabo fara badan Ilaahay maaragtay uu ku oofsaday ayuu ka mid ahay. Raggii maalintaasi ku geeriyooda buu ka mid ahay iyo carruurtiisa qaybo kamidina oo maaragtay weliba isaga Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala oo yidhi daacuunkaan dhacay. Daacuunka waxaan ujeedaa maxaa la yidhaha calool xanuunka, cudurkan kalooraha la yidhaahdo ayaa daacuunka la yidhaha carabiga. Marka daacuunkaas dhacay Ilaahay buu weydiistay subxaana wa tacaala inuu weliba ku rido asagana oo yidhi maaragtay Ilaahu hanaga qadin, waa khayr aad soo dirtay buu yidhi, maaragtay hanaga qadin buu yidhi. Marka isagoo waa laba shahaado. Nabigu wuxuu sheegay qofkii ku dhintay calayhi salaatu wasalaam daacuunka noocaasoo kale u dhintaay, wuxuu sheegay inay kamid tahay nooc shahaadada kamid ay tahay. Haddana wuxuu ku jira macrakada. Mucaad ibnu Jabal isagoo noocaas ay tahay ayaa waxay jirtay maaragtay kutubta siyarku ay noo wariyeen ayaa waxay yidhahdeen Mucaad ibnu Jabal geeridii markay ku timid ee maaragtay xanuunkaada u qabtay wakti habeena ayay ahayd. Markaasuu dadkii la joogo wuxuu ku yidhi unduruu a asbaxnaa, bal eega Miyaanu waabaraysanay? Waa berigii miyaanu galnay tow oo waagi maynoo beriyey? Markaasaa lagu yidhi maya, weli waagu ma beryin. Wuxuu ku yidhi Mucaad markaas wuxuu ku yii markii dabadeedna waa loo yimid, waxaa lagu yidhi haddaba waagii baa beriyey. Wuxuu ogaaday waagaan beriyey inuusan waarayn oo maaragtay u socdo ayuu ogaaday. Markaasuu rabbigiis baryey jala wacala ou yidhi acuudu billah min laylatin sabaaxuhaa annaar. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa habeen idhaafay hadda oo subaxeeda aan maaragtay aan naar galo ayaa ilahay ka magan gelayaa. Hor maaragtay waan socdaa, naftii baa haysa, laakiin waxaan ilahay ka magan gelayaa inaan maaragtay naar xaggeed aan aado oo subaxaani aan hadda joogno aan galay inaan maaragtay naar aan galo ayaa ilahay ka magan gelayaa, ayuu yidhi maaragtay Mucaad ibnu Jabal. Sidaa daraaddeeda markaasuu Mucaadi wuxuu yidhi asagoo soo dhaweynaya geerida ayuu yidhi marxaban bilmawti, marxaban bilmowt, geeriyay soo dhawaa buu yidhi. Maarta geerida diyaar buu ahaa, sidaa darteed ayuu geerida soo dhaweeyey buu yidhi marxaban bilmawti, marxaban bilmowt, xabiibun zaa'irun muqayab wa xabiibun jaa'ana calaa fakr. Wuxuu yidhi waa malakumowtku waa saaxiibna soo booqday buu yidhi oo maaragtay naga maqnaay muddo oo na soo booqday. Dad muuminiinta ka mid ah geeridu markay u timaado maaragtay oo geerida ku faraxsan ayaa jira maaragtay ou leeyahay sida Mucaad ibnu Jabal ba uu yidhi waa zaa'irun muqayab, kuwa naga maqnaayo oo maaragtay na soo booqday, laakiin wa xabiibun jaa calaa faaqa, waa xabiib noogu yimid aan jecelnahay, yani mid aan jecelnahay oo noogu yimid buu maaragtay anagoo cayr ah inoo yimid weeyaan, na waxba haysan oo cayr ah. Cayrnimada ujeedaana waa midii Abu Hurayra uu tilmaamay, saxayda oo ku yar daraaddeeda iyo magaranaysa camalka yar ma dartiisa ayaa wuxuu ku tilmaamayaa inuu arrintaasi ay tahay fakri iyo faaqo iyo maaragtay cayrnimo inay haysato. Markaasuu wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canh, allahuma inii qad kuntu akhaafuka fa ana alyawma arjuuk. Ilaahayow waxaan ahay adduunyada markaan joogay mid kaa cabsada ayaan ahaa, markaan caafimaadka qabay oo aan fayoobay waan kaa baqi jiray, haddaba maanta waxa weeyaan rajada adaan ku rajaynayaa bur maarta barwaaqadaada ayaan rajaynayaa. U fiiri Mucaad ibnu Jabal sida uu tilmaamay ayay xaqiiqadu ay tahay. Qofku intuu caadiga yahay ila uu dhulka ku nool yahay oo caafimaad qabo, waxaa looga rabaa ilahay inuu ka cabsado subxaana wa tacaala, naxariistiisana uusan ka quusan, laakiin cadaabkiisa aamin kama aha, kama nabad qabee inuu aad uga cabsado ayaa laga doonaya. Laakiin markuu arko in naftu u timid ee qofku uu soconayo marxaladan oo kale uu marayo duruufahan noocan lamid ah, waxaa laga rabaa qofku inuu barax tiro xagga rajada, inuu raje maaragtay, sababtoo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam xaaladan oo kale qofkan ilaahay rajaynaya oo ma garanaysaa doonaya ilahay naxariistiisa, ilaahay ma hoojiyo subxaana wa tacaala, oona ma noqdo maaragtay barwaaqo la-aan ma noqdo qofku hadduu yahay qof wanaagsan. Maadaama uu adduunyadii markuu caafimaad qabay oo qofku ilaahay ka cabsanayay, maanta waxa weeyaan rajul markuu naftu ka dhacayso. Saas buu Mucaad ibnu Jabal uu tilmaamaya ou leeyahay allahuma inii qad kuntu akhaafuka fa ana alyawma arjuuk. Shalay waan kaa cabsanayay markaan caafimaadka qabay, laakiin maanta rajadaada ayaan rajaynayaa, naxariistaada iyo khayrkaaga iyo barwaaqada ayaan rajaynayaa. Markaasuu wuxuu tilmaamay dhowr arrimood. Ayuu yihi allahuma inaka taclam anii lam akun uxibu addunya lituuli albaqaa'i fiiha lijari alanhaar wa garsi alashjaar, laakin lidama'i alhawaajir wa mukaabadati asaacaat wa musaaxamati alculamaa'i fi xalaqaati adikr. Markaasuu ilahay waad og tahay, ilaahayna waa caalimulghayb, wax laga qarin karo ma laha. Ilaah waad og tahay adigu, waana garanaysaa inaanan jeclayn adduunyada inaan iska kusii waaro iyo adduunyada dhirkeeda inaan kusii noolaado inaanan jeclayn, si aan maaragtay webiyaal iyo togog aan u dilaaciyo, yani oo geeda aan u beerto, inaan adduunyada u jeclayn ilaah waad la socotaa, laakiin aan u jeclaa inaan noolaado dhowr arrimood daraaddeeda. Waa lidama ilhawaajir, maalmaha kulul inaan oomo ayaan jeclaa buu yidhi maaragtay, inaan maalmaha kulul oo kulaylka ah inaan oomo daraaddeeda ayaan ilaahayo u jeclaa inaan noolaado. Muxuu uga jeedaa maalinta kulaylka inaan oomo? Muxuu ujeedaa soonka inuu badiyo, inaan soomo, gaar ahaan waktiga kulul oo qoraxdu ay kulushahay inaan soomo daraaddeed baan u jeclaa buu yidhi adduunyada inaan maaragtay kusii aan sii noolaado. Arrinta labaad aan u jeclaana waxa weeyaan mukaabadati saacaat iyo habeenada maaragtay saacadahooda inaan daalo, saacadaha habeenkii inaan daalo. Saacadaha habeenkii inaan daalona wuxuu ujeedaa sooma inuu seexdo, wuxuu ujeedaa inuu salaatuleilka ilaahay u caabudo subxaana wa tacaala oo salaatuleilka u badiyo.
Arrinta saddexaad wuxuu yihi wa musaaxamat alculamaai fi xalaqaati dikr, inaan culimada ciriiriyo ayaan la jeclahay nolosha oo maaragtay fadhiga cilmiga oo Ilaahay cilmigiisa lagu baranayo oo diinta lagu baranayo, meeshaas baan jeclahay dadka inaan ku ciriiriyo. Oo wuxuu leeyahay inaan cilmiga barto oo ma garanaysa dadka aan baro ayaan jeclahay. Musaaxamat alculamaa fi xalaqaati dikrina waa shay fadli badan weeyaan. Waatuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam beero beeraha jannada ay kamid tahay, oo yidhi idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuuha, haddaad soo martiin beeraha jannada, haddaad soo martiin gurta, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiiyey beeraha jannada see loo gurtaa, aw beeraha jannadu, markaasuu nabigu wuxuu beeraha jannada runta ah waa golaha cilmiga loogu fadhiyo, xalaasha iyo xaraanta, alla kacabsiga, waa beera uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam janno weeyaan. Sababtoo ah beerahaani janno waxay ku tahay waa wasiila ila aljanna, waa jannadii bay waxay u tahay waddadii loo qaadayay. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiis buu ku tilmaamay, man salaka dariiqan yaltabisu bihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam qofkii waddo qaada oo cilmi ku doonayo, sharciga ku doonayo, waddadii baa jannada Ilahay u sahlaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah waxa weeyaan qofku wuxuu qaaday waddo sharciga oo cilmi ah ayuu qaaday, ma garanaysaa. Sidaa daraaddeeda ayuu wuxuu tilmaamayaa Mucaad ibnu Jabal adduunyada nolosheeda inuu xagga aakhiro beerto oo xagga aakhiro uu ku talagalo aayatiinkaa dambe ee diyaarka ah inuu maaragtay u doonayo oo keliya. Maarata dad fara badan ayaa maarata Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka dhigaa adduunyadaani markuu ku noolaadaan ayaa Ilaahay ka shaqaysiiya subxaanahu wa tacaala oo uga shaqaysiiya aayatiinka dambe inay doortaan. Saas dadkaasuu kamid ahay Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu wa ardaa. Mucaad ibnu Jabal haddaba nin caalima ayuu ahaa, cilmiga dadka bara. Wuxuu lahay arday la yidhaahdo Cumayr ibnu Burayd Assaksaki la ohan jiray ayuu lahaa. Wiilkaasi markuu arkay Mucaad ibnu Jabal inuu dhimanayo ayaa maaragtay wuu ooyey. Mucaad markuu arkay inuu ooyayana wuxuu ku yidhi maxaa kaa oysiinaya? Markaasu wuxuu ku yidhi wallahi ma abkii lidunya kuntu usiibuha mink, war Ilaah baan ku dhaartay la ooyi maayo adduunya aan kaa heli jiray, xoolaha addunyada sii jirta la ooyi maayo, laakiin waxaan la ooyayaa buu yidhi maaragtay lima faatanii min alcilm, cilmiga idhaafay oo aad la dhimanaysa ayaan la ooyayaa buu yidhi maarata oo weynayo. Maxaa yeele caalimka geeridiisu cilmiga qayb kamida geeridiis weeyaan, cilmiguna waa la geeriyoonaya. Sidaa darteeda ayaa cilmigaa la dhimanaysa oo aanu weynayno ayaan la ooyayaa buu yidhi maarta taasaa keentay. Mucaad ibnu Jabal mucallim buu ahaa, dadka wax bara, khayrka bara, ee lana taliya ardadiisa. Sidaa daraaddeed ayuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi cilmiga aad doonaysid gadaashay waxaad ka doonataa buu afar saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, u xerayso uri cilmina u doono markii aan maaragtay haddaan geeriyoodo. Waxaad ka doonataa uri Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Salaam iyo Cuwaymir oo Abudarda ah iyo Salmaan Al-Faarisi, afartaas saxaabada rasuulka ka mid ah ayaa weli noole, orod maarata u xeraysa uri cilmina u doono. Kabacdina Mucaad markii nafta laga qaado dhintay, wuxuu sameeyey inuu maaragtay Yaziid Kuufa aaday oo uu la kulmay golihii Cabdullahi ibnu Mascuud oo cilmiga dadku bari jiray oo u tegey. Waxau u sheegay dardaaranka uu la dardaarmay Mucaad ibnu Jabal ayuu u tegey. Cabdullahi ibnu Mascuudna wuxuu ku yidhi ina Mucaad kana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa ummad buu ahaa keligiis xagga waxbaritaanka anficitaanka dadka wuxuu u dhigmay buu yidhi ummad dhammaanteed buu u dhigmay, wuxuuna qof Ilaahay ku toosan subxaana wa tacaala, jidka xaqana haya, kana mid ma ahayn mushrikiinta si nabiyullahi Ibraahim Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waad ujeediin yani saxaabigaasi oo min ajillati saxaaba, saxaabada rasuulka kuwa ugu waaweyn kamid ahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu maray duruuf keentay inuu welwel iyo walbaxaar uu maray, mustaqbalkana uu ka cabsanayey, isagoo camal wanaagsan iyo ma garanaysaa acmaal annaga aan udhigmin teena udhigminin iyo falal annagu aynu samayn karinin, bal maaragtay aan naga suurtagal ahayn isaga oo sameeyey. Ninku saxaabi nabigana noqdo calayhi salaatu wasalaam, inuu maaragtay ka qayb galo ghazawaadkii nabigeena calayhi salatu wasalaam kaliya ugu fadli badan ayaa ugu filan maarata khayr iyo barwaaqo ugu filan. Wa maca haada fiiri hadday cabsanayeen, annaga maxaan umalanaysin jamaaca, annaga maxaad u malaynaysin maarata bay saxaabada rasulka soo cabsanayeen. Saxaabigan la yidhaahdo Abu Dhar Alghafaari radia allahu tacala canhu, Abu Dhar Alghafaari waktigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kamid ahaa saxaabada nabigeena ka wariyey axaadiis fara badan oo ku saabsan xagga zuhdiga Iyo adduunyada maarata in laga fogaado ayuu maarata xadiis badan boo kamid ayuu wariyey, nabiga ka wariyey alayhi salatu wasalaam. Bal wuxuu ahaa dhinacaas aad mid ugu adag buu ahaa. Markii nabigeena waktigiisii kabacdi calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay xoola heleen ama dadkii muslimiinta xoola ay soo gaareen, gaar ahaan waktigii Cuthmaan ibnu Cafaan ee khaliifkii saddexaad ee muslimiinta, ayaa xoolo fara badan baa dhacay oo saxaabadu dholal fara badan bay tageen ama dadkii taabiciyiinta ahay adduunye fara badan baa yimid. Abudar Alghafaar markaa dadkii wuu ku inkiri jiray, wuxuu odhan jiray inta u yimaado igoo meel fadhiya ka dul yimaado ayuu odhan jiray ku bishaaraysta naar, ku bishaaraysta ayuu odhan jiray, wejiyaashiina iyo dhabaryaal kale idinku gubayo. Markaasuu wuxuu ku akri jiray aayaad qur-aanka ah, aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Ilaa aad iyo aad mudiicaas ugu adkaay Abu Dhar Alghafaar, ilaa ay keentay dadkii asaguna iska hor yimaadeen, ma garanaysaa. Kabacdina Cuthmaan ibnu Cafaan markii loo sheegay, Cuthmaan waa u yeeray, Madiine ugu yeeray, Sham buu ka yimid, Madiine ugu yeeray. Kabacdina wuxuu u sheegay inuu maaragtay ay maaragtay Madiine yimaado, Cuthmaan agtiisa soo dego si aan maaragtay dhibaato u dhicinin, fidno kale laga cabsanayo. Kabacdina wuxuu yidhi waaba ka guuraya dadka dhammaantood. Wuxuu degay meel keligiisuu degay, tuulahu iska degay. Tuuladaas magaceeda waxaa la odhan jiray Rabada ayaa la yidhahdaa Abudar Alghafaar. Tuuladaasna wuxuu u degay dadkaba inuu ka fogaado oo ma garanaysa uu ka dhex go'ay. Kabacdina waxaa geeridii ku timid asagoon wax la jooga aysan jirinin, xaaskiisii iyo wiil yaroo u adeegi jiray mooyaane cid kale maysan joogin markay geerida ku imaanaysa. Laakiin ka hor buu u dardaarmay oo haweentiisa wuxuu u dardaarmay iyo wiilkii yarkaa u adeegayey ayaa wuxuu ku yidhi haddii anigu aan dhinto, idaa midtu faksilaani wa kafinaani wa wadacaanii cala ariiq. Wuxuu yidhi haddaan geeriyoodo nafta laga qaado, intay mayrtiin oo kafanta ay gelisiin jidka ay dhiga ayuu yidhi maarta. Qofkii soo marana waxaad ku tiraadiin meeshaan waxa yaallaahi waa Abudar weeyaan, meydkaana waa Abudar ku dhaha ayuu yidhi maarta. Sababtoo ah kuma filla, labadiina kuma filin inaad maaragtay asturtiin aada aastiin. Kabacdi waxaa dhacday jidkii sidii bay sameeyeen. Marka uu dhintay waa la kafaneen, waana mayreen, waddadii bay soo dhigeen. Ilaah wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala safar maray kabacdi inuu yimaado Cabdullaahi ibnu Mascuud oo guruub la socda ama koox la socda oo Kuufo ka yimaadeen oo ku socdaan xagga Madiina ayay ku socdeen, ama waxaan dhihaa Maka ayay xaggeeda u socdeen. Jidkii bay soo mareen. Markay yimaadeenna waxa weydiiyey Cabdullahi ibnu Mascuud, waa maxay qofka meeshaan yaalla? Waxaa loo sheegaa waa janaazadii Abudar bale, waa Abudaro maydkiisii weeyaan. Cabdullahi ibn Mascuud markaasuu ooyey, fastahalla yabkii Cabdullahi ibni Mascuud, wuxuu bilaabay inuu ooyayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi maxaa la oyday? Markaasuu yihi sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala yarxamu allahu aba dar yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcathu waxdah. Markaasuu wuxuu yidhi ilahay ha u naxariista buu yidhi, ma ilaahay nabigana yidhi buu yidhi alayhi salatu wasalaam, allah u naxariisto Abu Dhar, Abu Dhar allah u naxariisto. Markuu nabigu wuxuu ugu duceeyey, naxariis ugu duceeyey alayhi salaatu wasalaam, Abu Dhar allah u naxariisto, keligiis buu socon doonaa, keligiina waa dhiman doonaa, maalinta qiyaamana keligiis baa la keenaya uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sidii nabigu sheegay ayaa dhacday oo waa maaragtay geeridii noocii bay ku dhacday. Cabdullahi ibn Mascuud marka waxaa ka oysiiye oo la yaabay tanabu'i rasuulkeena wuxuu sheegay nabiga soo xaqiiqdo maarta. Abu Dhar ummadda kale dhinac buu ka maray, xag waracnimo iyo alla kacabsi ayaana arrintaasi ku keentay saxaabiga nabigeenu tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuud baa marka wuxuu bilaabay inuu maaragtay isagu godkii xabaashii geliyo ama maaragtay qabrigii ou dhigo, budii ou dhulka maaragtay dhabanka dhulka u dhigo, meeshiina isagu uu ku aaso ayay keentay maaragtay. Haddii Abu Dharri uu arki lahay adduunyadeena maanta muxuu odhan lahaa talow? Waa waktigii casriga noocaasi maaragtay ula yaabanay, waxay ahaayeen casri saxaabadii nabigeenu ay noolaayeen, wakti yani nabigii saxaabadiisu ay noolaayeen calayhi salaatu wasalaam. Laakin raximahu llahu law kana yaraa fi casrina hada, hadduu arki lahaa waktigeena maxaad u malaynaysin Abu Dhar? Abu Dhar u arki lahaa. Xudayfa ibnu Yaman saxaabiga wuxuu kamid ahaa Xudayfa ibnu Yaman saxaabadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan caan wuxuu ku ahay saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisa sirtiisa ayuu hayn jiray oo nabigeena wuxuu u sheegi jiray cilmi maaragtay dadka kale aan ama aysan weydiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ama aysan mu'ahal markaa u ahayn. Sirta hadda loo jeedaa wax kale maaha, macnaa axkaam isagaa waxay ahayd wuxuu weydiin jiraa nabigeena alayhi salam xagga sharta ayuu weydiin jiray. Isagaa wuxuu oran jiray saxaabada kale nabiga khayrka ayay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikanii. Waxa weyan anugu laakiin dhinaca sharta un baa nabiga weydiin jiray buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd waxaan ka cabsanayay inaan arrintaasi ugu dhacdo. Oo waxaa la yidhahdaa khayr wax kaama dhibe, shar u tooka hayse yidhahdeen. Yani waxa weya xagga sharta ah inaan saas baa nabiga u weydiin jiray buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam oo kibaaru saxaaba ay weydiin jireen masaa-isha qaarkood, sida Cumar ibnu Khataab dadka munaafiqiinta wuxuu odhan jiray ciddii uu ku dukado Xudayfa ibnu Yamaanna waa ku dukanaya, cidda usan Xudayfa ku dukanna ku dukan maayo, ayuu marka qaarkood odhan jiray. Ma garanaysaa Cumar ibnu Khataab, sababtoo ah wuu kala yaqiin dadka munaafiqiin, dad kale aad buu u kala yaqiinay nabiga uu ka qaatay calayhi salatu wasalaam calaamaadkooda daraaddeed. Maalintii la oofsanayo Xudayfa ibnu Yamaan waxaa joogay Abu Mascuud Alansaari, saxaabiga la yidhaahdo ayaa joogay. Markaasaa waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Xudayfa maxay ahayd erayadii ugu dambeyda uu yidhi markuu geeriyoonayey? Markaasaa wuxuu yidhi Abu Mascuud Alansaari, falama kana cinda asaxar qaala acuudu billahi min sabaaxin ila annaar halaatha maraat. Marka la gaara buu yidhi aroortii la soo gaaray ayaa wuxuu yidhi ilaahay baan ka magangelayaa subax aan ku waabaraysto, naar aan ku waabaraysto ayaa ilaahay ka magangelayaa buu yidhi maata saddex jeer. Dabadeedna wuxuu yidhi dadka isagoo la dardaarmaya, ishtaruu liya thawbayni abyadayn fa inahumaa lan yutraka calaya ila qaliila. Waxaad iisoo iibidiin buu yidhi laba maro oo cadcad iisoo iibiya, labadaas maro cadcad, laba bafto oo cad iisoo iibiya. Laba maro waxuu ujeedaa waa kafantiisii weeyaan, laba goo cadcad iisoo iibiya. Waxa weeyaan muddo dheer la ii dayn maaye, muddo dheer la ii dayn maaye, iisoo iibiya uri labadaas maro, xataa ubadala bihimaa khayran minhuma, in la igu bedelo laba ka khayr badan oo ilaahay naxariistiisa iyo barwaaqadiisa lay siiyo, oo uslabaa salban qabiix ama si xun in layga siibo oo maarata layga qaato, labadaas way mid noqon doontaa bur maarta inaan yani qof wanaagsan ahay oo ilaahay xulliyaalka iyo jannada iyo barwaaqada la sheegay la ii labiso, iyo maaragtay in dharkan layga siibto si xun oo lay fadeexeeyo, labadaas baa midkood ayaa dhacaysa buu yidhi, oo muddo dheer la ii day maaye, labadaas maaragtay kafan iisoo iibiya ayuu yidhi. Ma garanaysaa? Waxaa ujeediin Xudayfa ibnu Yamaan waa baqaya, isma hubo meeshuu ku soconayo, waana saxaabi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay dadka kalena maxaad umalaynaysa inteena dadka kale waxa weeyaan waa wakti aad u cabsi badan weeyaan, oo xaqiiqatan oo aan lahayn ma garanaysaa arrintu aysan ahayn arrin ma garanaysaa lahwi iyo lacib iyo maarata hazal maaha, arrin ciyaara maaha, waa mustaqbalkeenagi dhammaanteed weeyaan. Amaa saxaabiga la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi, saxaabada rasuulkeena kamid ah calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga xaqiiqo fara badan doonay ee ilaahay khayrka u waafajiyey Salmaan Al-Faarisi, ee ma garanaysaa in fara badan doonaya iimaanka iyo hanuunka goobayey, ilaahayna uu sahlay oo waafajiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kabacdina noqday saxaabadii rasuulkeenna maarata nabigeena rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennuna uu aad iyo aad u ammaani jiray oo ku tilmaamay bal inuu maarata kamid yahay dadka ahluljannada nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Salmaan markay geeridu ku timid waxaa la yidhi asna waa ooyey, Salmaan waa ooyey. Markaasaa la yidhi maa yubkiika alasta faaraqta rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam wa huwa cindaka raadin. Markaasaa lagu yidhi miyaadan nabigu kaa teginin oo nabigu soo kama faaruqinin asagoo raalli kaa ah? Nabigu wuu ku ammaanay, asagoo raalli kaa ah ayuu ka tegay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qofkuu raalli ka noqdo ilahayna raalli buu ka noqdaa jala wacala. Raalli ahaanshihiis cidaan toosnayn nabigeena raalli kama noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa qiritaanka loo qiray inuu nabigu raalli ka ahaa ou jeclaa Salmaan Al-Faarisi inay tahay taskiya min qibali illahi caza wajal, waa ammaan xagga ilaahay. Marka rasuulkeenu raalli ka ah ayuu kaa geeriyooday, maxaa kaa oysiiyey? Salmaan wuxuu yidhi wawallahi ma biya jazacu lmowt walakina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama cahida ilayna cahdan lam yakun mataacu axadikum lam yakun liyakun mataacu axadikum fi dunya kazaadi araakib. Wuxuu yidhi waa ma keenin inaan ooyo, inaan ma garanaysaa aan geeri ka cabsanayo, laakiin waxaa iga oysiiyey oo walwalka aad arkaysin iga keenay nabigeenna ayaa ballan inooga tegey, ballantii baan ka cabsanayaa buu leeyahay inaanan fulinin. Ballantaasina waxay ahayd nabiga ayaa wuxuu inagu yidhi qofkiina xoolihiisa adduunyadaa uu ku samaysanayo ha noqdeen qofka musaafirka ahi sahayda uu qaato oo kale ha noqdeen buu nabigu nagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Adduunyada maarata mataacdiina iyo xoolihiina ha noqdeen buu nagu yidhi kazaadi araakib, qofka musaafirka ah ee jidka haya.
Waxa weeyaan sahayda uu qaato oo kale. Macnaheedu dhulka isku dhejinina, hana u ilanina adduunyada, dad sahay ka qaato, dad ahlu aakhira a noqda. Nabigu noocaas waan ugu yidhi buri calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi alaswidatu cindii, maantana waxaan ka geeriyoonaya ur xoolahan aad ujeediin, bataacdan iyo qalabkan baan ka tegayaa bur. Maarta qalabkii uu sheegayahay Salmaan Al-Faarisi aanu aragno. Falamaa maata nadaruu fii beytihi falam yajiduu fiihi ila kifaa'an wa wataa. Markii nafta laga qaaday gurigiisii baa la baaray, xoolaha yaalla, xoolaha yaalla ma garanaysiin, waxaa laga helay wax kale ma olinin, qalabka uu ka tegey kifaa buu ahay, macnaa daah, ama waxaan oran karaa daahda lagu daahdo khibada, waxa weye guryaha daahooda daah ka mid ayuu ka tegey, iyo wa wataa gogol uu lahay oo ku seexan jiray, firaashkiisii weeyaan. Waxaa lagu qiimeeyey wax u dhow 20 dirham, 20 dirham wax u dhow buu maarta qiimihiisu ay ahay. Intaas buu xoola ka tegey. Waxa uu leeyahayna waa ka cabsanayaa inaanan ballantii ka soo bixinin, noocaas bay ahayd, ma garanaysaa. Macnaheedu xadiidka uma jeedo qofku inuu adduunyada xoolo xalaala samaystaa sharciga xaaraan maaha, waa bannaan tahay. Waxa weeyaan Ilaahay saxaabada qaybo ka mid a xoolay lahaayeen, laakiin xoolahooda waxay ahaayeen on xalaal bay ahaayeen, go-an oo la yaqaano maaragtay, Allaha daraaddeedna ay maarata u shaqeeyeen, waddo wanaagsan ay ku bixin jireen. Laakiin waxa u jeedaa Abu Salmaan Al-Faarisi xagga waracnimada iyo is-ilaalinta, dardaaranku nabigu kula dardaarmay saxaabada had iyo jeer waxay ahayd inuu ka fogeeyo sabab kasta oo keeni karta adduunyada u leexdaan xaggeed yuu rasuulku kala dardaarmi jiray alayhi salatu salam, bal wuu kala dagaalami jiray. Qur-aankuna noocaas weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacala aayad fara badan wuxuu kala dagaalamaa dadka inay maarata sababaha keeni kara inay adduunyada u leexdaan. Saasuu nabiguna isku boorin jiray saxaabada inay maaragtay aayatiin dambe leeyihiin, inay mustaqbal dambe ku socdaan, inay meeshaan transit ku yihiin, inay ka gudbayaan buu nabigu kula dardaarmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalmo ay tahay. Intaasi waxaa sii dheer ou ku soo wariyey Ibnu Sacad kitaabkiisa aan weyn oo Dabaqaat lkubraa la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku soo wariyey dhowr wado ou ka wariyey Imaamu Shacbi radia allahu tacaala canh. Imaamu Shacbi ayaa wuxuu ka wariyey inuu yidhi geeridu markay ku timid Salmaan Al-Faarisi, qaala lisaaxibati manzilihi halumii khubayaatiki aladi istakbaytuki. Wuxuu ku yidhi xaaskiisa, waxaad ii keentaa alaabtii yartahaydan kuu dhiibtay oo maalin agtii aan ku odhan jiray meel iigu qari, alaabtii ii keen buu ku yidhi. Maarta markii naftu ay xararugayay oo ku yidhi xaaskiisa, alaabtan ku meel iigu qari oo ii meeley ii keen buu yidhi. Maarta alaabtaas maxay ahayd ma garanaysa? Qaalad waxay tiri markaas, faji'tu bisurati miskin, waxaan u keenay tariiqad yar oo ku jiro miskiga ayaan u keenay. Tariiqad waxaa laga yaaba dadka qaar inaysan af Soomaaliga aysan tariiqa waxa weeyaan bahal yar wax lagu rito weeyaan oo lacagaha ayaa lagu aruursado maro yar asalka, laakiin waxaa lagu shubay miski baa lagu shubtay. Cadkaa yarkaa meesha lagu geliyo maaragtay maro lagu rito wax ayay u keentay oo ugu jira miskiga ama catar baa ugu jiray, kaas baan u keenay bay tiri. Fa qaala wuxuu yidhi, itinii biqadaxin fiihi ma, waxaad ii keentaa weel ii keen biyo ay ku jiraan, weel ay biyo ku jiraan sida saxan oo kale ama xeerada oo raashinka lagu cuno oo kale ii keen bu ay biyo ay ku jiraan. Fa nashara almiska fiihi uma maazajahu biyadihi. Marka wuxuu bilaabay inuu catarkii ama misigii ayuu maaragtay ku daadiyey, ku sayriyey biyihii dhexdoodii, gacantuuna kula qasay. Uma qaala wuxuu yidhi, indaxiihi xawli, aniga gaararkayga ku sayri buu yidhi maaragtay udeygan miskiga udeygiisa, maxaa yeelay fa inahu yaxdurunii khalqun min khalqi illah yajiduuna alriixa walaa yaakuluuna aطacaam. Waxaa ii imaan doona unka Ilaahay kamid ayaa isoo booqan doona hadda maaragtay soonu waktiga imaan lahaayeen, unkaasi oo aan maaragtay raashin ka cuninin ee udeyga jecel ayaa ii imaan doona. Maxay yihiin? Waa malaa'igtii nafta ka qaadi laheed ayuu maaragtay soo dhaweynaya oo leeyahay malaa'ig nafta iga qaadaysa ayaa soo socota oo aan raashinka cunaynin, udaygana jecele, maaragtay arrintaas samey buu yidhi maaragtay oo raashin aan cunaynin. Haweenayda wuxuu ku yidhi, uma ijfai calaya albaaba wanzili, waxaad samaysaa albaabka ii soo celiyo, or iska deg buu adigu maarata iska tag maarata. Qaala fafacaltu, arrintii baan sameeyey. Wa jalastu hunayha, muddo yarna waan fadhiistay, meel baan fadhiistay. Fa samictu hashasa, waxaan maqlay bay tiri shanqar iyo cod baan maqlay Qaalat fasacadtu, gurigii baan kor usoo fuulay, fa idaa huwa qad maat, waxaan usoo gaaray bay tiri asagoo geeriyooday ayaan imid, ugu imid maarta Salmaan Al-Faarisi. Imaam Shacbi riwaayad kale wuxuu riwaayadiisa wuxuu inoogu sheegay muxuu Abu Salmaan Al-Faarisi catarkaani ama misigan muxuu doortay waktigaasi, sababta keenta waa maxay? Shacbi wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi asaaba surata miskin yawma fatxi Jalawlaa, magaala la yidhaha Jalawlaa maalintii la furanayay ayuu wuxuu khaniimo u helay miskigaas buu helay, soo helay, yani isagoo mujaahid ah ayuu maalintaasi khaniimo waxa gaalada dagaalka ku jirta waxa laga qaato laga furtaa la yidhahda. Maalintaas uu khaniimo wuxuu usoo helay miskigaas buu usoo helay, inuu markhaati uga noqdo ayuuna doonayey. Markaasuu fastawdacahaa cinda imra'ati, xaaskiisa u dhiibtay oo ku yidhi meel ii geli maaragtay. Marka geeridu markaa qabatay oo geerida u timid, waa markaa markuu leeyahay ii keen maarta misigii aad ii qarisay oo meesha aad ii dhigtay ii keen buu yidhi maaragtay. Haweentiina waxay tihi miskigii baan u keenay. Xaaskiisa waxaa la odhan jiray Jazla ayaa la odhan jiray haweentii Salmaan oo miskaas u keentay. Waxay kaloo inoo sheegtay Jazla, waxay inoo sheegtay guriga meesha ay deganaayeen waxa la yidhaahdo inay ahayeen culiya, culiyada meel maaragtay dabaq oo kale weeyaan, laakiin Soomaaliga dargaa la yidhahdaa, darga laga dhisto guryaha dusha geedaha laga dhisto ayay lahaayeen oo sidii laba dabaq oo kale ah noocooda ayay deganaayeen. Meesha ay deganaayeen gurigaasi wuxuu lahaa bay tihi lahaa arbacatu abwaab, afar irdood ayuu lahaa bay tihi. Markaasuu wuxuu ugu yidhi Salmaan iftaxii hadihi alabwaab ya Buqayra. Waxaa loo xaaskiisa Buqayra la odhan jiray, Jazla saxaabiga ninkii la jooga weeyaan. Haweentiisa marka waxay ku tiri haweenta Buqayra la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi iftaxii hadihi alabwaab ya Buqayra, Buqayra waxaad furtaa albaabadan ii fur buu yidhi, fa ina liya alyawma zuwaaran laa adri min ayi hadihi alabwaabi yadkhuluuna calay. Ma garanayo dadka i imaan doona ama waxa weya uunka i imaan doona malaa'igta ah irdahan midkay kasoo geli doonaan ma garanaye, afartay irid bay ballaqa buu yidhi maaragtay. Uma ama irdaha laga xirto ama hala ballaqo, malagu cidna ma celin karayso mar kastaba, qofku ma celin karayo idoo waa la waardiyayo dadka oo ciidamadu taagan yihiin oo waardiyahayo maarata meeluu ka yimid la garan maayo yuu yimaadaa malagu ma garanaysaa. Laakiin waxau Salmaan wuxuu doonayey inuu tuso maaragtay unka Ilaahay, malaa'igta Ilahay inuu imaanayaan albaabadan iyo wada ballaq buu yidhi, maanta waa laysoo booqanayaa, laakiin iridda laga soo geli doonana ma garanayo. Markaasuu wuxuu bilaabay tiri inuu biyahaasi gaararkiisa uu ku firdhiyo. Haweentiina wuxuu ku yidhi uma inzili, orod hoos u deg buu yidhi maaragtay, famkuthii fasawfa tudalliciina fatarayni calaa firaash. Waxa markaad soo fuushid, dib usoo fuushid, gogoshaad arki doontaa, igu arki doontaa, orod maarata iska tag buu ku yidhi. Haweentu markay xaraarugay naftu ka dhacayso inaysan ogaan ka nixin buu doonayey sida muuqanaysa Salmaan. Markaasa waxay tihi hoos baan u tegey, kabacdina waan soo kor baan usoo fulay codka markaan maqlay. Markaasaa waxay tihi faida qad ukhida ruuxu fakaanama huwa naa'imun calaa firaash. Kabacdina naftiisii baa la qaaday oo la ofsaday, waxaana u imid bay tiri isagoo ay moodaysid inuu jiifo ou hurdayo ayaad moodaysay bay tiri maarta Salmaan Al-Faarisi. Waxaa la yidhaahdaa geelu laba jirka soo wada mar ayaa la yidhaahdaa. Qof kasta way maraysaa waddadaas, laakiin habka loo marayo waa kala duwan yihiin. Dadina waxay u marayaan nooc maaragtay barwaaqa iyo naxariis bay u marayaan, dadna Ilahay baan ka magangelaynaa dhinaca kale cadaab iyo ciqaab bay u marayaan. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi ina sacyakum la shatta, dhaqankiinu waa kala duwan yahay. Haddii dadku kala duwan yihiinna isku mid ma laga dhigi maayo. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, ma muslimiinta iyo mujrimiinta iska mid ka dhigi mayna Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan laa yastawi, qofka wanaagsan iyo qofka xuni ma sinna ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa waxaan aragnaa saxaabiga la yidhaahdo oo saxaabada rasuulkeena kamid a calayhi salaatu wasalaam, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, asagana markii nafta laga qaadayey oo u dhimanayay, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan wuxuu ahaa saxaabi wax maamulay ee ma garanaysaa hoggaanka muslimiintana hogaamiyey, duruufo badan iyo maraaxil fara badanna maray. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu arkay naftu inay ka socoto oo geeriyoonayo, fajacala yadacu khaddan cala alard uma yuqallibu wajhah wayadacu khaddan aakhar uma yuqallibu calayhi yani turaab. Waxuu bilaabay marka inuu dhabanka ayuu maaragtay dhulka dhigtay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu arkay inuu dhimanayo, dhabanka ayuu dhulka saartay, dhulka ayuu wejigiisa ku gedgediyey.
Isagoo ooyaya oo odhanaya: "Allaahumma inaka qulta fi kitaabik ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa, fajcalnii fi man tashaau an takfira lahu." Ilaahayo, waxaad ku tiri Qur'aankaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii gaalnimo inta u sharig yeelo, cibaadada wax ugu dara, ku dhinta, Ilahay uma dhaafo dembiga. Laakiin ciddii ka soo hartay oo intaasaan ahayn, Ilaahay waa u dhaafaa. Ee Ilaahu maanta iga mid dhig dadkaa damacday inaad dembigooda u dhaaftid buu yiri maarta. Ilaahu iga mid dhig dadkaa damacday inaad u dembigooda dhaaftid, Ilaahu iga mid dhig. Markaasuu ducaystay oo wuxuu yidhi: "Allaahumma aqalli alcasaraat." Ilaahuw dhaadhaca iyo, ma garanaysaa, Ilaahuw dhaaf buu yiri maarta, iga qallay maanta oo iga dhaaf dhaadhicii aan dhaadhacay. Wacfu can izalla, leexashadii aan leexdayna Ilaahu iga cafi buu yiri maanta. Watajaawaz bixilmika can jahli man lam yarjuu gayrak. Ilaahu waxaad u dhaaftaa maanta xilmigaaga iyo dulqaadkaaga daraaddiis qof adiga mooyaane cid kale aan rajo ka lahayn. Maanta cid kale rajo waa ka go'day. Fa innaka waasicu lmakfira, Ilahu dembi dhaafkaagu waa ballaaran yahay. Cid kale aan rajo ka qabo oo maanta aan isleeyahay waxbay kuu qaban karaysa oo aan isleeyahay way ku badbaadin karaysaa, Ilaahu ma jiro adiga mooyaane. Maadaama aan maaragtay naftaydu ka go'da makhluuqii kale, Ilaahu maanta adiga maanta dembiga i dhaaf buu yidhi maarta. Laysa lidi lkhadii'ati min khadii'atihi mahrabun ila ilayh. Markaasuu yidhi maarta qof dembaabay oo gafay, gefkiisa meel oo ula cararo ma jirto oon adiga ahayn, yani meel kale oo loola fakan karayo ma jirto. Waa kuwaasi saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah, laakiin qisooyinkoodu aad iyo aad buu dheer yahay oo markaad akrinaysid maaragtay waxaa kaaga muuqanaya jawiga guud ahaaneed ee saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaaga muuqanaya walwal iyo walbahaarka ka muuqanaya xaaladaasi duruufta markay marayaan. Wayna tahay meel runtii laga walbahaaro weeyaan. Sidaas darteeda waa maalin khatar ah, waa xaalad adag weeyaan. Waxaynu nidhahnaa had iyo jeer qofkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa waddada nooca uu yahay asagu. Qof walba Ilahay biniadamka ma dulmiyo jala wacala. Ilaahay dulmiga ma doonayo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoomaysa ma dulmiyo, laakiin qofkii soo dhowaadana Ilahay waa soo dhoweeyaa, qofkii toosana Ilaahay waa toosiyaa. Laakiin qofka Ilahay manhajkiisa diida, mabdi'iisana diida, asaga ayaa unbaa mas-uulka ah qaadaya arrintaas. Sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba." Ummadayda dhammaanteed jannada gelayaan buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ciddii ku gacan sayrta mooyaane, ciddii ayada diida. Rasuulka waa la weydiiyey: "Man yaabaa yaa rasuula Allah?" Qof layda jannaad gelaysa oo janna diiday waa cid maayo nabigu lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofka aniga soo raacayna waxa weeyaan janna u gelayaa, qofkii maaragtay diiday u gacan sayrayna jannada waa diiday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeenna xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ah wadadiisa, waddadii jannada lagu gaaro weeyaan. Qofkii jidkiisa qaadana macnaheedu Ilahay wuu sahlayaa waddada, ma garanaysaa. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, sida Qur-aanka Ilahay. Qofkii cabsada oo ma garanaysa Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, aayatiinka dambena rumeeya, waddada fudud baanu sahlaynaa waddada jannada ah. Laakiin dabagediska qofkii sameeya, fa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna, qofkii ka deeq daraada maarata Ilahay subxana wataala wuxuu faray oo ka deeqtooma, Ilaahay ka deeqtooma, aayatiinka dambena beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra, waddada culus baanu fududaynaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Waddada culus waxaa loo jeeda waddada xun weeya, waddada naarta ayaan sahlaynaa saga leeyahay. Dad baa loo sahlaa dhinacaas, dadna dhinacaan baa loo sahlaa. Qof walbaa waxay ku xihan tahay asaga dhaqankiisa nooca uu yahay ayaa loo fududeeya. Haddaba hadday tahay walaalayaal saacaddaas adagi iyo markaa nafta la iska qaadayo, tusaalooyinka qaybo kamida aan sheegnay, hal tusaale keliyana inooga filan aanu sheegnay, waana albaab cid walba uu ka gelayo, waana maaragta weel cid walba uu ka cabayo, waana ma garanaysaa wadda cid ka maqnaanaysa aysan jirinin. Aniga adinkaba Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo waddadaas, inoo fududeeyo waddadaasina waddooyinka ka dambeeya oo ma garanaysa Ilahay inuu sii sahlo subxaana wa tacaala. Waa albaabkii furihiisii weeyaan. Haddii qofka maaragtay ay u timaado ruuxda laga qaado, isagoo wanaagga looga qaado, waxa weeyaan barwaaqana maanta uu helo, wax ka dambeeyaa kasii darano barwaaqooyin, albaab fiican buu ka gelayaa. Laakiin maalintaas Ilahay nama leexiya, hadday arrintu xumaatona waxa weeyaan waa cadaab sarmadi iyo dhibaato aad xun weeyaan, ma garanaysaa. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda xabaashii baa kasii daran oo qofku marka maarata nafti laga qaaday haddana xabaashi la geliyo, Hadduu maaragtay labadii waddo midkood un buu qaadaya oo rasuulkeenu oran jiray alayhi saxaabash, waxaan ujeeda qabriga iyo meesha la gelayo, nabigana uu leeyahay alqabru rawdatun min riyaad aljanna aw xufratun min xufar annaar, calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha iyo qabriguna waa beero beeraha jannada ka mid ah ama waa god godadka naarta ka mid ah, ayuu maaragtay ayuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka hor laba qiso aan idiin sheegay ayaan ma garanaysaa oo xabaalaha ku saabsan ayaan kusoo khatimaynaa biidn illahi caza wajal. Waxaanu nidhi Ilaahay waxaa suurtagal ah marka qaarkood, sida ay leeyahay Shaykhulislaam uu leeyahay, in xataa xabaalaha dadka ku jira Ilaahay u muujiyo arrimahoodaa dhici karaysa, ee cibro qaadasho daraaddeed dadku ay ku cibro qaataan Ilahay u muujiyo ayaa dhici karaysa. Labadaasi arrimoodna waa arrin ictibaar iyo cibro qaadasho leh. Midkood waxaa soo wariyey labada qiso aan kusoo gunaanadi doono biidn illahi caza wajal. Mid kamid waxaa soo wariyey oo maaragtay imaam la oran jiray Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi ayaa wuxuu leeyahay waxaa inoo warramay Abu Sinaan baa inoo sheegay. Abu Sinaane maalintaasi waa noolay. Ibnu Rajab ayaana qisadan soo kaxeeyey, kitaabkiisa kusoo kaxeeyey Ibnu Rajab kutubtiisa ka mid ah. Markaasaa wuxuu leeyahay Abu Sinaan waa nool yahay, haddaad doonaysiin utaga, fas'aluuhu can hada, arrintaan idinkaga warinayo ee maarata soo weydiiya. Waxaa odhanaya Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi oo caalim ahaa ayaa odhanaya Abu Sinaan baan ka wariyey qisadan, Abu Sinaanna markaas wuu noolaay, intay u tagtii soo weydiiya ayuu yidhi. Muxuu sheegay Abu Sinaan? Wuxuu yidhi nin walaalkay ayaa dhintay. Fa markaan ninkii walaalkay u dhintayna aad baan arrintaas uga naxay, aad bau ma garanaysaa ayuu arrintaas uga argaagaxay oo uga naxay markuu walaalkiisa u dhintay, yani Abu Sinaan walaalkiisa dhintay. Fajazaca calayhi jazacan shadiida, aad buu arrintii uga naxay. Markaasaa waxaanu ku nidhi bau leeyahay Maxamed bin Yuusuf, waxaan ku nidhi Abu Sinaan maa yuxzinuka calayhi, oo maxaad la tiiraanyeysan tahay oo ilaa tiiraanyada noocaan lamida maxaa kuu geeyey inaad ka tiiraanyooto walaalkaa geeridiisa? Markaasuu yihi maa yuxzinuni calayhi limawtihi, arrintaa tiiraanyada ii jeediina geeridiisa keliya kama xumi kamana tiiraanyeysni, walakin lama faragtu min dafnihi samictu sayxatan min alqabr. Markaan dhammaynay aasitaankiisii oo aanu soo aasnay ayaa waxaynu ka maqalnay buu uri sawaxan iyo qaylo ayaa waxaynu ka maqalnay xabaashiisii iyo qabrigiisii. Wa huwa yaquulu awaah awaah, waxaanu maqalnay buu uri taah oo qabrigii ah ah soo dhahaya ayaanu maqalnay buu uri. Marka qultu waxaan idhi buu uri sawtu akhi wallahi acrifu, maarta taahaan maqlayo waa codkii walaalkay oo aan garanayo ayaan idhi buu uri. Maarta qaala wuxuu yihi lacalahu khuyira ilayk. Kabacdina waxaan ku sheekaystay oo nafteeda igu sheekayday waxaa suurtagal ah arrin aan iska dhaadhacsid inay tahay oo ma garanaysa naftaada kugu sheekaysay aysan dhab aysan ahayn arrintaas. Dabadeed wuxuu yidhi uma sakata, wuu aamusa, codkii waa go'ay. Fa idaa ana bisawtin yaquulu awaah awaah, kabacdina waxaan maqlay taah kale ayaan maqlay oranaya ah ah ayaan maqlay buu yidhi. Maarta markii labaad ama mar labaad ama saddexaad ayaan maqlay midkood buu yidhi. Maarta fatabayantuhu, marka arrintaas waan caddaystay oo walaalkay inuu yahay ayaan ogaaday buu yidhi. Maartay fa nabashtuhu, qabrigiisii baan xabaashiisii baan dib u qoday buu yidhi. Maarta qabrigii baan ayaan qoday xataa balagtu qariiban min allabin, ilaa aan ka gaaray meel ku dhow buddii maaragtay ama qorigii qoryaha la saaro labankii la saaray meel ku dhow ayaan gaaray buu yidhi. Fa idaa tawqun min naarin qatawa, markaasaan waxaan ku tegey buu yidhi naar dab oo hareereeyey dhinac walbaba ayaan u tegey bu ku tegey buu yidhi. Markaan noocaasaan arkay oo dhinac kasta maarta ka hareereeyey oo fii kanafihi wa wasatihi, dhexdiisa iyo garbihiisa dhinac kastaba waxaa wareegyaal daba ayaa ku wareegsanaya buu yidhi. Fa adkhaltu yadii rajaan aqdaca min dalika atawq, gacantaan geliyey buu yidhi si aan maaragtay dabkaasi aan uga gooyo ayaan maaragtay gacanta gashay buu yidhi. Fa axraqat asaabicii, dabkii baa farihii iga gubay bu marka waan ku gubtay buu yidhi. Fabaadartu ikhraajaha, gacanteeda baan si deg dega uga soo bixiyey. Sabab dabadeedna waxa weye waa tan buu yidhi, gacanteeda waa ujeedin waa gubatay buu yidhi, dhammaanteed gacanteedii baa iga gubatay. Alfiryaabi Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi ayaa wuxuu yidhi markaas Imaam Alawsaaci ayaan arrintaasi u sheegnay buu yidhi. Markaasaan su'aalta waxaan weydiina baan idhi haulaai alyahuudu waannasaara yamuutu almayitu minhum falaa yusmacu minhum hada. Waxaan ku idhi buu yidhi waa kan dad fara badan baa ka dhimanaya yahuud iyo nasaara oo maaragtay kiristaanka iyo yahuudba dad badan baa ka dhintay, cid maaragtay taaheed iyo dhibkeedna ma maqalno. Maxaa keenay buu yidhi maaragtay qof oo Loo malaynaya iimaanka iyo tawxiidka ku dhintay, maxaa keena arrintaas? Markaasuu Imaam Firyaabi wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: ina alyahuuda waannasaara laa yushaku anahum saaruu ila annaar. Lagama shakisana yuri yahuud iyo nasaara inay ahlu naar yihiin, sababto Ilahay baa arrintaas caddeeyey. Wa hada yuriidu allahu an yacidakum fi millatikum. Laakiin arrintan Ilahay wuxuu doonayaa buu inuu adinka idinku waaniyo ayuu doonayaa maarta, oo intiina hartay oo Ilahay wax ku tusaaleeyo subxaana wa tacala ayuu doonayaa. Sidaas ayuu maarata idinku maaratay arrintaas tusay. Ibnu Rajab ayaa maaratay waxaa yidhaha qisadaasna soo bixiyey kitaabkiisa safxada 16aad. Sidoo kale wuxuu wariyey qisada labaad, Abu Isxaaq Ibrahim ibn Cabdillaahi ayaa soo wariyey qisadan. Ninka Abu Isxaaq Ibrahim ibn Cabdillaah wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcaalim Almuxadith Asalafi ayuu leeyahay. Kitaabkaas wuxuu yidhi: kaana cindana nabaash yatakafafu annaas acma. Waxaan qabnay bur waktiganaga waxaa jiray nin la yidhahdo dadka ka mid a nabaashka la yidhahdo. Nabaash yani xabaalaha dadka qota weeyaan. Xabaalahay qotaan, xabaalaha waxay uga qotaan kafanaha dadka lagu kafanayo inay ka qaataan. Way lahaayeen taariikhdii hore, ma garanaysaa, dadka nabaashka le. Nin baa jira bur marka nabaash ahaan jiray, shaqadiisu inuu dadka geeriyooday xabaal la xabaalay inuu kafanaha kala baxo ayay shaqadiisu aad maarta ayaa jira buu yiri magaaladeenii. Ninkaasi marka wuu indhabeelay oo nin dhala ayuu ahaa, dadka ayuu marka dawarsan jiray buu tuugsan jiray. Wa kaana yaqulu: man yuctiinii shay-an fa ukhbiruhu bilcajab. Wuxuu odhan jiray: waryaha waxay siiya. Qofka markuu dawarsanayo ama uu tuugsanayo ama uu baryaysanayo inuu yidhaahdo: waryaha waxay siiya, waxaan u sheegaya wax la yaab leh, ayuu odhan jiray. Marka hadalkiisu halqabsigiisu noocaas u ahaa: man yuctinii shay-an fa ukhbiruhu bilcajab, waryaha waxay siiya oo wax la yaab leh aan u sheego. Markaasaa wuxuu yidhi, uma yaquulu, wuxuu odhan jiray haddii xataa wax la siiyo, markaa xoola la siiyo, wuxuu odhan jiray: man yuziidunii fa uriihi alcajab, waryaa ii kordhinaya oo wax la yaab leh aan tusaa, ayuu odhan jiray. Markaas wuxuu yidhi: fa uctiya wa ana bijaanibihi. Maalin baa wax la siiyey. Waxaa odhanaya Abu Isxaaq Ibrahim ayaa wuxuu odhanayaa, Abu Isxaaq ibnu Ibrahim baa leeyahay, ninkii baa tuugsanaya ama dawarsanaya ama baryaysanayay ayaa wax la siiyey, wa ana bijaanibihi andur, anoo dhinaca taagan oo ma garanaysa la jooga ayaa xoola la siiyey. Fakashafa can caynayh, labadiisa indhood buu marka marada ka qaaday. Nin indhala oo dawarsanayo oo baryaysanayo indhihiisu u qarsoon yihiin buu ahaa. Labadiisa indhood buu marada ka qaaday buu yidhi. Fa idaa bihim qad nafadata ilaa qafaa, labadiisii indhood markaan aragnay waxa weeyaan ilaa qoortiisa ayaa sii muuqatay. Yani waxaa duleelay indhahaysu intay hoos usii duleeleen ayaa la qoorta laga arkaya buu yiri. Kal umbuubatayn, laba tiyuub baad moodaysa buu yiri maartay. Annaafidatayni yuraa min qibali wajhi ma waraa qafa, waxaa la arkaya ilaa gaduudkiisa maskaxdiisa ayaa muuqanaysa buu maartay. Laba si laba tiyuub oo kale ayay deedu u ekaayeen. Uma qaal, dabeed wuxuu yidhi ninkii: alaa ukhbirukum, war xaaladayda saan aan ku noqday soo indhahayga ma aragtiin, ma idin sheegaa waxa igu dhacay? Innii kuntu fii beledii nabaasha, waddankayga markaan joogay, meeshaan deganaa deegaankayga, waxaan ahay xabaalaha nin qota ayaan ahaa, nabaash baan ahaa. Xataa shaaca amrii, ilaa arrintaydu ay faaftay oo fa akhaftu annaasa xataa ma ubaali, yani dadkii maarata arrintayda caan bay noqotay, waxa qof walba ay garanayaa inaan ninka xabaalaha qodan jiray. Dadkiina waan cabsi geliya buu yiri, kalama aanan jeclayn marka dadkana waga cabsanaya ilaa aan caan ka noqday. Wa ana qaadiya albaladi marada maradan shadiidan khaafa minhu lmowt. Qaaligii magaalada kale xukumi jiray ayaa wuxuu yidhi ayaa xanuunsaday, waa jiraday, geeri xanuuna uga cabsaday inuu la dhinto oo umalaynaya maarata xanuunkan uusan kici doonin inuu dhiban doono. Markuu qaaligii magaalada xanuunsaday, fa arsala ilaya, waa isoo cidiray buuri ninkii hebel ahaa laygu yeero oo xabaalaha qodan jiray. Qaala wuxuu yidhi markaan u imidna: ashtarii hadkii fii qabrii mink, iminka waxaan kaa iibsanaya ama hadda waxaan kaa gadanayaa inaad maaragtay aadan ifadeexayn oo aadan xabaashayda marka lay dhigo inaadan iga qaadanin kafantayda ayaan hadda qarash ku siinaya, xoolaan haddan ku siinayaa iga qaado. Wa hadihi 100 dinaar ma'manatan, 100-kan dinaar qaado, inaadan xabaashayda dibadaan u faganin daraaddeed baan kuu siinaya ee iminka iga qaada bu yiri. Maarta waan ka qaatay bu yiri boqolkii 100 dinaar, 100 dinaar oo lacag aad u fara badan weeyaan, 100-ka dinaar waa ka qaatay buu yiri. Fa cufiya min dalika almarad, Qaaligii waa ka raystay cudurkaas, waa ka fayoobaaday. Uma marada bacda dalika uma maat. Qaaligii kabacdina uu xanuunsaday, markaa kabacdi muddo markii la joogay dabadeedna waa dhintay, qaaligii waa dhintay. Watawahamtu ana alcadiyata lilmarati alula aw lilmarad alawal, waxaan u malaynaya uri xoolaha ou siiyey qaaligu inaan waxa weeyaan cudurkii hore qabtay iyo geeridii hore uga cabsaday inay tahay ayaan u qaatay bu yidhi maarta. Markaasa markii la aasay, faji'tu fanabashtuhu, marka la xabaalayna oo la aasayna intaan u imid baan xabaashiisii baan fagtay bu yidhi maarta. Qaaligii xoolihii horena wuu ka qaatay, waan fagtay, xabaashii baan soo faagay. Fa idaa alqabru xabsu cuquuba, qabrigiisii xabaashiisi markaan tegey u degayna waxaan arkay buu yidhi xabaashii oo ayada dhammaanteedii meel maarata xabsi oo ciqaab ah ayaan u tegay buu yidhi, meel ciqaabeed ah. Waalqaadi jaalisun saa'iru raas muxmaratun caynaah, waxaan u tegay buu ninkii qaaliga ahay oo la fariisiiyey, indhihiisuna ay gedgadudan yihiin, timihiisuna ay fidsan yihiin. Markaasuu ma garanaysa ayaan ugu tegay bur meesha dabna ku dhex jira. Fa wajadtu zamcan fii rukbatay, xanuun baan jilbaha ka dareemay. Wa idaa bidarbatin fii caynaya min usbucayni, waxa weya markaasaa labada indhoodna waa laygu dhiftay buuri isla markiiba. Waxaana maqlay mid odhanaya: yaa caduw Allah, atatalicu cala asraar illahi caza wajal, cadowga ilaahayow ma waxaad fiirsanaysaa ilaahay sirtiisa oo ah qubuur xabaalaha fagashadooda. Arrintaas baa marka waxa weeyaan labadii indhood baa layga geliyey buri, laba farood waxaan ujeedina markaas ugu dhacday bur marka sidaa ay ugu dhacday. Riwaayadan nooc lamida Ibnu Qudaama ayaa kitaabkiisa Attawaabiin ayuu ku sheegay, iyadoo kale ku sheegay. Kabacdina wuxuu sheegay in la oo weydiiyey Imaam Alawsaaci oo weydiiyey, yiri ninkaasi aa idiin sheegay xabaalaha inuu qodan jiray ama xabaalaha faagan jiray, waxaad weydiideen dadka aad aragtid oo xabaalahaad ugu tagtay xagga qiblada ma u jeedeen dhammaantood dadkaad aragto? Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yiri maya, waxaan arkaa dad fara badan oo qiblada ka jeedeen. Markaasuu yiri dadkaasi waa dadkaan ku dhimanin sunnada iyo maaragtay diinta mabda'a ilahay aan ku dhimanin, caqiidada wanaagsan weeyaan. Sababtoo dad qofka xabaasha marka adiga qiblada loo jeediya qofka muslimka geeriya nolol, markaa dadka ahlu sunnada aan ahayn baa laga jeediyay buu yiri maarta. Almuhim waxay doontaba ha noqotee, yani qisooyin ictibaar iskale weeyaan ee cibro qaadashoon ah, waxay doontaba ha noqotee, waxaanan muran lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu laba midkood yahay, inuu maaragtay barwaaqaysto oo khayr adduunka mabda ilahay ku dhaqmo, ilahayna uu ku oofsado xaqa, markaasna waxaa sugaya barwaaqo fara badan iyo khayr fara badan oo ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Dhinaca kalena qofka manhajka ilaahay ka leexda, arrintaasna geeridu ay ku qabto, isaga waxa weeyaan khasaaro amadaa khasaaro ka dambeyn buu khasaaray. Ilahayna waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala macyaashiisa wanaagsan aniga oo ku weydiisanaya inuu maaragtay khaatamada ilahay inoo hagaajiyo jala wacala, gunaanadkanagana uu ka dhigo gunaanad barwaaqaysan, ilahay inuu mabda inaga inoo ilaaliyo, xaqa iyo tawfiiqna ilahay inugu waafajiyo jala wacala, ilahay qalbiganaga inuu ku sugo iimaanka iyo xaqa uu ku sugo waddada wanaagsan oo hanuunka ah oo ilahay raalli ka yahay, ilahayna inuu maaragtay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu ina badbaadiyo, deegaan adag baan ku noolnahay, ilahay iimaankanaga uu inoo ilaaliyo, islaamka iyo xaqana uu inagu dilo jala wacala, kuwa calanka iyo harsada nabigeena calayhi salatu salaam hoostiisana maalinta qiyamada ilahay nagama dhigo, xawdkiisana waraaba ilahay ka waraabiyo jala wacala, adduunkana ku noolaada mabda islaamka iyo iimaanka ilahay ku noolaada Allah naga dhigo. Ilahayna badbaadiyo inteena rag iyo dumarba, ilahay ha badbaadiyo carruurteena, ilahay ha badbaadiyo ummadda islaamkana. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, lacalla waxaa laga yaabaa saacad ilahay aqbalo inay tahay, ilahay inuu maaragtay ka qaado dhibka haysta ummadda islaamka, faraj wanaagsanna ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala u furo, gaar ahaan ummaddeena maar Soomaalida ilahay inuu maarata khayr barwaaqa siiyo, ilahayna uu ka qaado maarata dhibka uu ka qaado, cudurkana caafimaad ilahay ugu bedelo, hogaankanaga ilahay inoo hagaajiyo jala wacala, lanaga dhigo ilahay naga dhigo kuwa mabda ilahay lagu dhaqo, kitaabka ilahay lagu maamulo, cadaaladda iyo iimaankana ilahay subxaana wa tacala ummad ku barwaaqooda ilahay naga dhigo.